Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay, anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada warbixin xiise leh oo aanu idinka hayno mid ka mida nabadoonnada dhaqanka Soomaaliyeed. Warbixintaas oo uu la wadaagay asxaab ay sheeko wadaag iyo shaah wadaag ahaayeen oo ay ku kulmeen mid ka mida goobaha laysugu yimaado ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxa uu ku tiraabay ciidamadii aan qabanqaabinayay in xabadda lagu rido ee lala dagaalo iyo dowladdii aan ku dadaalayay in la rido, miraheedii ayaan gurtay, islamarkaana waxa i badbaadiyey mid ka mid a ciidamadii ugu adkaa ee uu dhisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo muddaxileedkiisii aan la galay dagaalkii ugu adkaa. Waa mid ka mid a ehelkiisa oo naga codsaday in aan qarino magaca, islamarkaana nala wadaagay sheeko xiise leh oo ku dhex martay goob ay isugu yimaadeen asaga iyo nabadoon Xaad oo ka mid a nabadoonnada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Waana weerarkii Hotel Xayaat ee Agost 20-kii markii ay soo gelaysay lagu qaaday magaalada Muqdisho, hotel ka mid ah hoteelada dadka ay ugu jeclaayeen, kaasi oo ay ku nafwaayeen dad badan oo shacaba Soomaaliyeed oo ku jiro mulkiilihii hoteelka iska lahaa. Waxaanu idiin haynaa warbixin xasaasi ah oo digniin u noqon karta qof kasta oo maalin uun ka shaqeeya hagardaamada ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo geesinimadii Haramcad iyo taliya Farxaan Qaroole. Inta aan u gudagelin, waxaa idinka codsanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaan waan salaamahayaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan. Hadda ka horna qadka la soo geliyey, dad muslimiin oo badan baa xanuunkayda ka qayb qaatay oo lacagii aruuriyey. Lacagta boos leen baa liigu gaday Jarmalka ah. Lacagta waxbaa iga dhiman iyo diyaaradda tigidhkeedii. Qalitaan waa lii helay Jarmalka oo la ii qaadi rabo. Dadka muslimiinta dhammaan walaalahaygii ah waxaan rabaa inay isoo caawiyaan oo iga caawiyaan diyaaradda tigidhkeeda iyo lacagta iga dhiman oo dhanba. Ilaahay ajir iyo xasanaadka idinka siiyo, dambigiina iyo dambiga waalidiin.
Fiidnimadii ay soo galaysay 20-kii Agost ayaa weerar aada u culus oo muddo saacadaha oo fara badan qaatay lagu qaaday Hotel Xayaat oo ka mid ahaa hoteeladii ugu bilicda wanaagsanaa ee ku yaalay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo. Kooxda argixisada ee Al-Shabaab ayaa weeraro ku bilowmay ismiidaamin iyo sidoo kale qaraxyo baabuur laga soo buuxiyey waxa ay ku qaadeen Hotel Xayaat. Durbadiiba waa la kala cararay, qof walbana waxa uu isku dayey inuu naftiisa la badbaado maadaama si kadiisa weerarku ku bilowday. Haddaba daawadayaal, Nabadoon Xaad ayaa warbixin ka bixiyey weerarkaas, walow warbaahinta laba jeer meelahaas ama saddex jeer warbixin ku saabsan weerarka Hotel Xayaat oo uu ka badbaaday, weliba si adag uga badbaado dirqiga uu siiyey. Haddana warbixin kale oo rag ay sheeko wadaag yihiin uga sheekeeyey iyagoo jameeca ah ayaana soo gaartay. Mid ka mid a dadkii goobta fadhiyey ayaa naga codsaday inaan gudbino, balse magaciisa aan ka reebno. Inta aan u gudagelin muuqaalka, sawirkan aa ujeedaan waa Nabadoon Xaad oo ag taagan Mahad Salaad iyo sidoo kale mid ka mid ah qaar ka mid ah saraakiishii Badbaado Qaran. Xaggooda dambe gadaasha, inkastuu qarsoon yahay, waxaa taagan geel, waxayna u geynayaan kooxdii la baxday Madasha Badbaado Qaran ee magaalada Muqdisho dagaalka ka aloosay sanadkii 2021-kii laga soo bilaabo Abriil, intii horena ku goodiyey oo dhowr mar falal amni daraa ka sameeyey magaalada Muqdisho oo ay horboodayeen midowgii murashaxiinta uu ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya ee haatan talada waddanka haya. Haddaba daawadayaal, Nabadoon Xaad ayaa sheegay in uu wax qiso uu la yaabay ee ku dhacday. Waxa uu yidhi: habeenkii lasoo weeraray Hotel Xayaat waxaan ka mid ahaa dadka mujtamaca ee hoteelka ku jiray. Waxa uu intaas sii raaciyey: dadkii hoteelka saddex ayay u kala jabeen markii weerarka iyo qaraxyada iyo dilalka toogashada ee tooska ay bilowdeen. Hoteelku laba albaab ayuu lahaa, albaab yar ayaa laga soo galay. Dadkii qaar waxay u carareen hoteelka gudihiisa oo jaranjartii ayay koreen oo ay nafbideen. Qaar bannaanka ayay u carareen kooxdii oo xabadayn iyo rasaaseyn iyo qaraxyo iska barbar wadaa, islamarkaana toogashadu ay toos u socoto. Qaar aan anigu ku jirana waxaan galay meel jiira ahayd oo hoteelka ka tirsan oo labada dhinac, dhinacna gidaar ayaa naga xigay, dhinacna derbigii hoteelka. Xaaladeennu waxay ahayd mid aad u adag, waxaanan aaminsanaa inay ahayd habeenkii iigu dambeysay guud ahaan nolosha iyo weliba adduunkan aynu joogno. Waxaanan aaminsanaa inaan mari doono waddadii ay kooxda argixisada ay marsiiyeen boqolaal iyo kumanaan shacab Soomaaliyeed iyo waxgarad iyo ganacsato iyo siyaasiyiin isugu jiray. Hoteelka gudihiisa ayay qaarkood fuuleen oo xabad toos ay ka bilaabeen, qaarna waxay bilaabeen inay xabadeeyaan kuwii isku dayayey ama dhinacyadii kale isku dayayey inay fakadaan oo ay ka baxsadaan, kuwaasoo qaarkood ay toogteen amaba ay dileen. Annaga iyo dhowr qof oo aan ka mid ahay meel laaba ayaan soo galnay.
Nafis waxaa noogu soo horeeyey saacad iyo xoogaa kadib markii ciidamada Haramcad oo amarka lagala daahay in amar la siiyo ay imaadeen, islamarkaana ay hoteelka imaadeen. Durbadiiba waxay bilaabeen rasaaseyn toos ah oo ay la gelayaan kooxdii argagixisada ahaa, oo qaybna rabta qofkii meelahaas u carara inay toogtaan oo dhanka iridka u carara, qaybna kor ay fuuleen oo toogashadii kor ka bilaabay. Waxaa durbadiiba aan dareennay nafis aad u wanaagsan kadib markii aan arkay taliya Farxaan Qaroole oo qori wata, islamarkaana horboodaya saraakiil iyo ciidamaha Haramcad ah, islamarkaana isaguna xabad toosa ridaya, dhinacna amarka ka bixinaya oo dhahaya: "Xaggaa gala weerar, waxaad fiirisaan hoteelka laababkiisa, fiiriya inay ku jiraan dad ee ku dhuumanaya oo soo badbaadiya." Waxaana sidoo kale ay bilaabeen inay dab xiraan dhinacii albaabka ay ku sugnaayeen kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Waa habeenkii igula yaab badneed oo aan arkay qaar ka mid a ciidamadii aan la dagaalamaynay 2021-kii ee aan abaabulkooda anoo oday nabadoona weliba ka mid aan ka qayb qaadanayay in la burburiyo, oo markaasi gacanta igu dhegan ina badbaadinaya, iskuna dayaya tan iyo intay ka xaqiijinayaan goobta xabaddu ay kasoo dhacayso inaan ka gudbi karno iyo in kale, inay gadaal ii joojiyaan oo dhahaya: "Joog, joog, ha la hubiyo, joog." Halka ayada ah waxaa ku dhaawacantay askar Haramcada iyagoo nafsadeena badbaadinaya, ayuu yidhi. Weliba waa da'yar Soomaaliyeed oo aan weli nolosha macaankeeda arkin, maadaama annagu aan ahayn rag waaweyn oo muddo soo qaatay nolosha, wixii cuni kareenna cunay, wixii ay dhali kareenna dhalay. Si kastoo ahaataba, waxaa iisoo xigay taliya Farxaan Qaroole oo gacanta igu dhegan, islamarkaana si taxadar leh isku dayaya in aan u marno meel albaab ku aadan, oo uu isku dayayo in uu ii saaro bannaanka, islamarkaana dib ugu soo laabto si ammaankayga loo xaqiijiyo. Waxa uu ii saaray oo si nabadgelya iigu bixiyey anniga iyo raxan kale oo aan ka mid ahayn bannaanka. Weliba intaa nooga muusan harine, dhinacyo kale oo amnigeenna sii sugta, xaafadaheen iyo goobaheenii amniga ahaa ee rasmiga ahaana geysa ayuu nagu daray, si aan dhex nolo ka helin amaba kooxda argixisada oo hareeraha hoteelka joogta aysan mar kale isugu keen qarxin ama aysan noolayn. Habeenkaa waxay ahayd habeen aan la tacajibay, waxaanan guranay mirahii wanaagsanaa ee uu beeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo run ahaantii aan xaqiiqsanahay inuu dhisay mid ka mid a ciidamadii ugu adkaa, waana ciidanka Haramcad, sida uu nabadoon Xaad uu qiray. Nabadoonka ayaa waxau ka mid ahaa taageerayaashii mudane Xasan Cali Kheyre oo ka mid ahaa midoogii murashaxiinta, walow inta badan nabadoonada iyo isimadu ay xagga dambe ay ka soo juqjuqeeyaan oo ay ka codsadaan inay arrimo kasta galaan siyaasiyiinta, haddana nabadoon Xaad waa uu qoomameeyey, sida shakhsiga magaciisa aan qarinay uu inoo xaqiijiyey. Waxa uu sidoo kale ka marakacay dhibaatadii khasaarihii soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee dambe, iyo sidoo kale weerarku inuu 24 saac muddo ka badan uu sii socdo, sabab uu ahaa taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad oo eedeyn culus uu dusha uga tuuray in hoteelka la burburiyo, inay ciidanku markii hore daahaan. Markii aan weydiinay sababta ay usoo daaheen oo hal saac iyo bar ay u sugayeen tan iyo inta ay kooxda argixisada ay si fiican hoteelka iskugu fidinayso, waxay noo sheegeen wax amar inaysan qabin oo jooga la yidhi. Markii horena la rabay ciidamada kooxda gaarka ah ee Gaashaan loo magacaabo, lagu magacaabo ama Alpha Group, in loo soo gudbiyo hoteelka oo kuwaas ayaa howlgalka ka sameynaya ayaana la yidhi. Haddana annagoo stanbay ku jirnay ayaa saacad iyo xoogaa kadib waxaan ku amray inaan markaa hawsha galno. Waxaana sidoo kale ka soo hormaray ciidamada Haramcad oo ayaguna halkaa ku dhaawacmay saraakiil iyo taliyaal NISA isugu jiray oo markaasi uu ka mid ahaa taliyihii NISA ee markaasi gobolka Banaadir. Nabadoon Xaad ayaa waxa uu sheegay si kasta oo loo dhaliilay ama loo mucaaraday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dhaxal aad wanaagsan uu ka tegey laamaha ammaanka iyo gaar ahaan saraakiisha iyo ciidamada uu tababaray intii uu xilka hayay ee ciidamada Haramcad iyo Gorgoryo. Waxa uu sheegay inay tahay miro ummadda Soomaaliyeed ay si fiican u guran doonaan, islamarkaana meel adag uga soo bixi doona. Haatan isagu uu ka mid yahay dadka ay soo garab istaageen kana marakacaya libintooda iyo wanaagooda, isaga oo daawadayaal eedeyn culus dusha uga tuuray Mahad Salaad iyo ciidamada Alpha Group oo uu sheegay dukum daakum inay ka dhigayaan meesha ay lugta geliyaan iyo gacanta, islamarkaana dhibaatooyin hore ee xilligii mudaxileedkii madaxweyne Xasan Sheikh ay dareemeen markii ay meesha kasoo baxeen oo dadkii lagu baabi'iyey meesha. Waxa uuna sheegay dadka ku dhammaaday meesha qaarkood in ay qayb libaax ay ka qaateen ama lixaadle ay ka qaateen ciidamadii Gaashaan ee uu ku amray in ay howlgalka kala wareegaan Haramcad, islamarkaana uu Haramcad inay kasoo gurtaan uu ku amray taliya Mahad Salaad oo aan ahayn taliyaha booliska. Xijaar ayaa taliyaha guud ee booliska, Haramcadna waa boolis military oo hoostaga taliska booliska, daawadayaal, waana ciidan si aada u tababaran oo u carbiyeysan.
Waxaana xusid mudan ciidamada Alpha Group intay burburiyeen hoteelkii, hal qof iyagoo aan soo badbaadin, in mar kale lagu soo amray Haramcad inay dib ugu soo laabtaan howlgalkii. Ma ahan ina ciidanka aan ayaga laftigooda dhaleecaynayno, waa ciidamo Soomaaliyeed naftooda horayaal ah, laakiin habka ay adeegsanayaan ayaa waxay tahay inay khasaaraha naftooda ay ilaaliyaan, islamarkaana waxay adeegsanayaan hub, madaafiic, miinooyin iyo hub culculus oo burburinaya shubkii dhammaan gidaaradii hoteelka. Laakiin Haramcad taa beddelkeeda taatikooyin kale ayay adeegsanayaan oo ay isugu jira xarko iyo sidoo kale jaranjarooyin, foolitaanka gidaarka iyo sidoo kale dagaal toos oo foolka fool oo ay la galaan kooxda argagixisada. Waana taas sababta kala duuday. Qolo waxay leynaysaa shacabkii inay badbaadiyaan la rabay, oo shababkii ayaa qaar leynaya, qaarna firirka madaafiicda ayaa leynaya, ayuu hadalkiisa kusii daray, halka kuwa kale ay rasaas toosa ay la gelayaan kooxda argagixisada ah, rasaastaasoo aan waxyeelo kasoo gaarayn dadka qolalka hoosta kasoo xirtay iyo sariiraha hoostooda kuwa ku dhuumanaya ee aan weli la arkin ama armaajooyinka ku jira. Ugu dambeyntii, daawadayaal, dulucda hadalku waxay tahay in siyaasi kasta oo Soomaaliyeed iyo nabadoon kasta oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed uu iska ilaaliyo inuu mar un ku xadgudbo ciidamada qaranka, inuu dhaleeceeyo, inuu caayo iyagoo aan waxba galabsan. Sixidda ciidamada aan idinka soo halkaasi Alpha Group arrinta u jeedinayno waa dhacdooyin rasmi ah oo soo noqnoqday, waana dhaliil ay dadkao dhan huwinayaan oo nabadoonku uu ka mid ahaa. Daawadayaal, hadalkiisii sheekada ee golokafuulkana aan idhaahday, hadalkiisii sheekada ee uga sheekeeyey mas-uulkana soo gaarsiiyey xogtana uu ka mid ahaa dadkii uu markaasi dhaleecayntii dhaliisha isagoo dusha uga tuuraya Mahad Salaad iyo ciidamada qaabkii wax u maareeyeen dhegahooda ku maqlayay. Nabadoon Xaad waxa uu tusaale u yahay qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed oo ciidamada inuu laayo isku daya ama la diriro ama dhibaateeyo ayaga iyo saraakiishoodaba. Ogoobe laga yaabo beri ka maalin in adigoo ciriiri ku jira, ama argagixiso ahaata ama tuuga ahaata ama balaayo kale ha ahaatee, adoo naftaada khatar lagu yahay iyo duulimaad, in ay naftooda kuu hori doonaan oo ay ku dhimo doonaan hortaada si ay adiga kuu badbaadiyaan, iyagoo weliba dhalinyar barbaar da'yar ah oo qaarkood ay dhowaan qaangaareen, islamarkaana aad u yar marka da'dooda la eego, kuwaas oo aan weli nolosha macaankeeda aan arkin, wax reerayow aan dhisan, islamarkaana awlaad aan dhalin, ubad ah oo dhalinyaro ah oo weli markaasi gaashaanqaadi ah ayay naftooda ku hurayaan. Waxay kaa mudan yihiin inaad dhiirigeliso, inaad garab istaagto, inaad u ducayso, inaad mudnaantooda siiso. Haddii aad laakiin aad adigu ku dadaasho sidii loo lay lahaa, sidii loogu ciyaari lahaa, sidii loo dhibaatay lahaa, sidii sumcaddooda loo dili lahaa iyo sidii loo burburi lahaa, ogow biri ka maalin way ku qabsan kartaa tii Nabadoon Xaad qabsatay ee ahaa inuu gidaar madaxa kula jiray uuna la qaab uga baxo, balse Ilaahay uu usoo diray ciidamada taatikadooda iyo tababarkooda lala cajabay Haramcad. Sidoo kale waxaa ammaan iyo weliba bogaadin mudan madaxweynihii ciidankaasi noo dhisay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowr jeer ayay magacyadooda si jees jeesa siyaasiyiinta mucaaradka ahi Haramcad iyo Gorgor iyo iyagoo u maagaya ay u dhaliileen. Dhowr jeer ayay ka codsadeen Turkiga iyo dowladaha garab istaagaya Soomaaliya in la joojiyo dhismaha ciidanka iyo qalabaynta, laakiin ayaga ayaa u ahayd.